Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu qarka u saaran yahay inuu iscasilo kadib markii uu ku fashilmay inuu sii hogaamiyo baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena uu baarlamaanka dib u furo si xildhibaanadu ay u gutaan waajibaadkooda. Waxaan kula wadaagayaa guddoomiye Aadan Madoobe oo xilligan laga kari la'yahay baarlamaanka dib u fur, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halisa wada iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo u diyaar garoobay inay Aadan Madoobe kursiga ka tuuraan, sidoo kalena si lamida 2011-kii ay caagado madaxa uga garaacaan si ay u dhaafiyaan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi oo aan sidoo kale helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo ishaya, sidoo kalena ishor fadhiya. Baarlamaanka ma furaysaa guddoomiye iyo sidoo kale madaxweyne ma furayo ayayna isku haystaan. Soo dhowaada, adigana aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan kugu soo gudbiyo qormo cajiib ah oo lagu tusaaleeyey guddoomiye Aadan Madoobe hogaamintiisa ku aadan baarlamaanka Soomaaliya, asigoo la og yahay inuu horay markaasi baarlamaanka dalka usoo hogaamiyey. Fadeexado waaweyn ayaa bannaanka la keenay. Qormadan ayaan rabaa sidoo kale inaan kuu dul istaago si aad iila fahanto halka uu marayo baarlamaankii dalka oo ahaa awooddii koowaad ee dalka ka jirtay, sidoo kalena loo baahnaa inuu la xisaabtamo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin guddoomiyahoodii oo uu noqday mid fadhiida. Soo dhowaada mar kale, muuqaalka mar kale like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay sida aad la wada socotaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu marayaa marxalad xaraarugo halisa. Sida aan dhowr jeer horey idinkugu soo tabinay, guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku hor fadhiyaan oo isku hayaan baarlamaanka ma furaysaa guddoomiye iyo madaxweyne furi maayo. Ujeeddada ugu weyn marka guddoomiye Aadan Madoobe ee uu diidan yahay inuu baarlamaanka furo waxaa qeybka waxaa jira qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin inuu xildhibaanada aada uga cabsanayo, sidoo kalena uu halis u arko haddii uu baarlamaanka furana laga yaabo in gebi ahaanba xilka laga xanyuubiyo. Guddoomiye Aadan Madoobe sanadadii lasoo dhaafay ee hogaaminaya kalfadhiga baarlamaanka dalka waxa uu wajahayay dhibaatooyin iyo sidoo kale inuu yahay guddoomiyihii ugu fashilka badnaa ee soo mara sidoo kale baarlamaanka dalka. Guddoomiyaal kale ayaa ka horreeyey, waxaana sidoo kale la xasuustaa in 2011-kii markii xilka laga tuurayay Shariif Xasanna uu xilka ka qaadanayay in guddoomiye Aadan Madoobe oo uu ku fashilmay hogaamintii baarlamaankii xilligaasi jiray ee kumeelgaarka ahaa. Caagada ayaa madaxa looga garaacay, kalfadhigii baarlamaankana waa laga ceyriyey. Si lamida markan sanadkii ugu dambeeyey ee mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu mar kale qarka u saaran yahay in laga qaado xilka ama uu asigu iscasilaba, maadaama uu ku fashilmay xilkii guddoonka baarlamaanka, xaaladiisuna ay meel cakiran soo gaarayso xilligan. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo sida xogo kale oo aan helnay waxay tilmaamayaan in xilligan madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan ku qaatay in Aadan Madoobe meesha laga saaro, sidoo kalena lagu bedelo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iminka la xirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada marka ugu muhiimsan ee uu ka caraysan yahay ninkan waa xildhibaano dhowra oo u hanjabay guddoomiyaha, sheegayna inay xilka ka qaadayaan, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhawaaday. Labadaasi qodob markii ay kulmeen, Aadan Madoobe waxa uu iska soo jaray aniga baarlamaankii ma furay. Haddaba arrintani sax ma tahay? Baarlamaankii dalka ugu sarreeyey ee la rabay inuu la xisaabtamo madaxweynaha xitaa, maadaama iyagu doorteen, waxay marxaladiisu maraysaa inuu nin iska xirto, albaabada baarlamaankuna ilaa iyo iminka waa xiran yihiin. Lama ogo inta ay sii xirnaan doonaan, laakiin arrintan dad badan waxay ku tilmaameen arrin aan wanaagsanayn oo dadka Soomaaliyeed ay tahay inay ka dhiidhiyaan, gaar ahaan xildhibaanadu waa inay ka dhiidhiyaan arrintan sida ay dad badani qabaan. Adiga waxay kula tahay ila wadaag, laakiin waxaan rabaa muuqaalkeena qaybta dambaan soo gaarnay in aan kula wadaago qormo cajiiba oo uu qoray Brofesor Yaxye Caamir. Waa macallin jaamacadeed, sidoo kalena waa nin PhD holdera. Yaxye Caamir qormadan waxa uu ku tusaaleeyey baarlamaanka dalka halka uu xilligan marayo. Qormadan markii aan ku akhriyo aan dhammeeyo, waxaan doonayaa inaadan iga degdegin oo aragtidaada aad ka dhiibato waxa ay kula tahay qormadan iyo wixii xigmada oo aad ka fahantay. Waxa uu ku bilaabay sida tan: Axmed Fatxi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Masar intii u dhaxaysay 1990-kii ilaa iyo 2011-kii. Muddadaa waxa uu dhex waday xilal kale oo uu qabtay.
Waxa uu xilka hayay 21 sano, isagoo ka tirsanaa xisbiga NDP. Waxa uu ku dhashay ama waxa uu dhashay 9-kii Julay 1932-dii, waxa uuna geeriyooday 4-tii Abriil sanadkii 2024-ka, isagoo 91 jir ah. Waxa uu jeclaaday gabar xoghayntiisa ahayd, laakiin gabadha oo jeclaaday guddoomiyaha baarlamaanka dalka Masar ee xilligaasi waa la qabay. Waxa uu damcay inuu ninkeedii ka furto, laakiin sharciga qoyska ee Masaarida kuma jirto waxa loo yaqaano khulciga. Laakiin Islaamku waa qabaa in haddii naagta ninkeedu uu dhibo, sidoo kalena lacag ku xiro in laga siiyo ama meherkeeda ay cafiso, waa laga furi karaa ayuu leeyahay. Waasaa markii shuruudaha uu wato loo fuliyo, sida inay meherkeeda cafiso oo kale. Axmed Fatxi oo ninka laga hadlayo sheekadanna iska leh ah, waxauu baarlamaanka hor keenay mooshin sharci ah oo oggolaanaya khulciga. Waxauu xoghayntiisii ka furay si uu xoghayntiisa macnahii uga furto saygeeda. Xildhibaanadii waa ansixiyeen qodobka, kadibna xoghayntii ayuu khudbasiro ku aroosay ayuu leeyahay. Wax yar kadib shir ayuu Faransa, Baariis magaalada loo yaqaano oo caasimadda dalka Faransiiska ah, u aaday. Wafdigii la socday waxa uu dejiyey hal hotel, isaga iyo xoghayntiisina waxa ay wada degeen hal hotel oo kali ah. Wafdigii ayaa shakiyey markii ay gabadhii leeska aan idhaahdee wafdigii gees leesaga reebo oo asiga iyo xoghayntii keliya ay meel degeen ayaa laga shakiyey. Markii ay soo noqdeen arrintii waxa ay soo gaartay ama ogaaday xaaskiisii hore oo uu horey u qabay. Dhinaca kale, sharciga Masaaridu waxa uu qabay in haddii naagta la furo ay carruurta ay haysan karto ilaa iyo laga guursado, haddii la guursadana in ay aabbaha u wareejiyaan. Sharci noocaasa ayay qabeen. Xoghayntii ayaa markii la guursaday kadib rabtay inay carruurteeda sii haysato. Mar kale Axmed Fatxi waxa uu ku dhaqaaqay inuu xildhibaanadii baarlamaanka horgeeyo qodobkan oo ah naagtu inay carruurteeda haysan karto, waana loo ansixiyey. Naagtiisii oo masayrsan ayaa u tagtay Marwo Suusaan Mubaarak oo ahayd xaaskii madaxweynaha Xusni Mubaarak, waxayna u soo jeedisay in la ansixiyo qodob sharci ah sida kan dalka Morocco oo ah haddii uu ninku naagka labaad guursanayo waa inuu ogeysiiyaa xaaskiisii hore. Allowna mooti kuwana metela, allow ayna sharciga iyo dastuurka ku salayn danahooda. Qoraalkan maxaa kaga baxay? Waxaa qoray Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah ragga sida waaweyn loo yaqaano Soomaaliya marka la eego, aqoontana u leh dowladnimada iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin baarlamaankii dalka ayuu ku saabsan yahay, tusaalena ka bixinayaa hanaanka iyo sidoo kale qaabka uu yahay, maadaama uu baarlamaanka iska noqday mid wixii la doona la iska marinayo. Hadda ninkaasi gabadhaas markii uu u baahday oo uu jeclaaday, waxa uu keenay sharci uu gabadhaasi ku qaadan karo, ninkeedana uga furan karo. Hadda madaxda dalka waxay doonaan ayay dalka ka samaysanayaan, baarlamaanka ayay geysanayaan, haddii ay geystaanna waa loo ansixinaya. Adiga aragtidaada nala wadaag. Haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanideen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan marka koowaad waxay ahayd inaan xaadirno munaasabad aada muhiim ugu ah oo ah xil wareejinta qalab iyo baabuur iyo gaadiid qiimihiisa qiyaasi lagu qiyaasay 500,000 oo pound oo dowladda UK ay ku caawisay qaybta sancada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii maantay waxaan la joogno dhinaceenna joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safiirka UK iyo hay-adda u qaabilsan United Nationka UN-ka miinada ee UNMAS la yidhaahdo. Qalabkan wuxuu ku yimid iskaashiga weyn ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska oo runtii muddo dheer soo socday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalmada ay siiyaan qayb ka mid ah ayuu ahaa. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa. Wuxuu qalabkani muhiim u yahay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed oo communitieska, wuxuuna muhiim u yahay ciidankeennu inay horay ugu socdaan oo cadowgu miinooyinka ay aaseen Khatarta badan bulshadana ku haya magaalooyinka iyo jidadka la marayo ay geliyaan, oo ciidanka horumarkiisa iyo inuu hore u dhaqaaqana lid ku ah, bulshadii inay beerahoodii guryahoodii aadaanna dhibaato ku ah. Qalabka noocaasa ka hortegaya waxaas iyo tiimam ilaa 60 tiim ah oo loo diyaariyey qalabayntoodii qaybo ka mida weeye, qaybo kalena waa la qalabeeyey. Waxay ka howlgalaan tiimka sancadu dhammaan fieldiska iyo eryooyinka iyo aagaga kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan. Marka runtii waxay noo ahayd qayb ka mida iskaashiga dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya ayuu ahaa in unitkaas wax gaaraya, qalab gaaraya oo casri ah oo maaragtay sensitive sensor leh, sensaro leh oo dareemaya oo qofka wadana khatar ka badbaadinaya, khatartii meesha lagu duugana yani ka hortegaya ayuu runtii qalabkani ahaa. Marka mar kale waan u mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska, waxaan u mahad celinaynaa UNMAS oo iyaduna tababarada siisa, caawisana yunityada ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada booliska iyo minooyinka ka hortaga. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka oo noqday hay'ad lagu aamini karo oo qalabka noocaana in loo yacni lagu wareejiyo oo qalabyadii hore ay haysteen uu ka mid noqdo. Iyaguna waxay muujinaysaa kalsoonida ay ciidankeennu ay kasbadeen iyo inay ayagu qaban karaan. Waxaan joognay maalin maalmaha ka mid ah 2012-kii iyo 13-kii oo qof Soomaaliya uusan miino bixin, oo miinada la soo sheego marka la ilaaliyana UNMAS ay bixin jirtay. Laakiin maantay tiimam iyo unities tababaran oo ciidanka xoogga dalka, ciidamada booliiska, ciidamada kala duwana ayaa runtii oo khubara noqday oo qaarkood yacni muddadaas dheer ku soo jiray oo maanta iyagoo tababarada bixiya ayaa maaragtay uu helay ciidanka xoogga dalku. Marka is-aaminaadda, partnershipka iyo wada shaqaynta intaba waa ka mahad celinaynaa dowladda UK iyo safiirkeeda.